Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey qaraxii lala beegsaday 16-kii Januari ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Macalimow oo wareysigii ugu horreeyey tan iyo markii uu dhaawacmay siiyey BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay in marka loo eego xajmiga qaraxa uu filiyey qofkii dili rabay iyo sidoo kale masaafada kooban ee u jiray ay tahay mid mucjiso ah. Xaaladiisa caafimaad ayaa haatan soo hagaagaysa, waxaana muddo bil ku dhow lagu dabiibayaa xaaladiisa caafimaad isbitaal ku yaala dalka Turkiga.
Xaaladeyda maalinba maalinta ka dambeyda way soo hagaagaysaa. Muddo bila ayaa hadda laga joogaa waktigii dhaawacan soo gaaray. Waxay ahayd 16-kii January ayaan dhaawacmay, bil buuxda ayaa laga joogaa. Marka alxamdulilah, dhakhaatiir ay u dadaalay. Waxaan ka jabay bawdada midig iyo gacanta. Sidoo kale waxaa jiray firiro jirkayga galay, firiradiina waa layga saaray, jabniinkiina waa la kabay. Alxamdulilah, waa soo kabsanaya, laakiin waa qiyaasi kartaa maaragtay bawdo jabtay waqtigay u baahan tahay. Marka hadda waxaan sameeyaa physiotherapy, waxaan isku dayaa inaan socdo. Alxamdulilah, xaaladeyda maalin maalinta kadambe way sii hagaagaysaa. Markii aan gurigayga ama aqalkayga kasoo baxayay, alxamdulilah, qof waxaan ahaa faraxsanoo shaqadiisa u socdo oo maaragtay waxba ay ka hadlaysnayn, laakiin sakano gudahooda ayaa xaaladii maaragtay isbedeshay. Waxaa ila socday wiilaan adeer u ahay oo gaariga darawalka ahaa, isagaa igu yidhi: "Soo deg, waa baxaynaa." Markaan soo degay ee aan rabay gaarigii inaan soo raaco, qaybta shirkaan soo istaagay. Markaasaan alaabtii iyo laptopkii waxaan watay markaan saartay ayaa waxaan arkay xarig iga furan kabta. Marka xariggii baan ku fooraansaday meesha cagasaarta gaariga ayaan maaragtay rabay inaan saartay, ayaan rabay inaan xirto. Anigoo xiranaya waxaan arkay uun qof isoo maqiiqay oo meel aan fogeynba ii jiro soo cararaya. Wax aan sameeyey ma garanayo. Waxaan xusuustaa inaan albaabka gaariga qaybtiisa dambe intaan aan ku riixay oo aan jug ku siiyey, laakiin wax lagu tilmaami karo ma jirto. Xoog iyo xeelad qofka looga baxsan karay ma jirin. Waxaan dhihi karaa awood Alla ayaa u badbaadisay. Marka wax kaloo aan ku tilmaami kara ma jirto, sababtoo marka la fiiriyo xajmiga uu qaraxaas la ekaa iyo siduu baabuurka u baabi'iyey, dhulka baaxadda leh maaragtay qoday, iyo aniga distansigaas yar u jira siduu Ilaahay iiga badbaadiyey, wax oo mucjiza oo qof Alla u badbaadinayo unbisaa lagu tilmaami karaa. Laakiin waxay ahayd maaragtay xaalad aad u xanuun badan. Markii waxay dhaceen dhulkan ku dhacay, daqiiq madow iyo uuro ayaa maaragtay afka kaa buuxinaya, indhihii waa maaragtay waxba kama arkaysid. Marka hore waxaan bes lahaa ugu yaraan qayb ka mid ah jirkaaga ayaa maqan, laakiin markii aan dhul ku dhacay ayaan gacanta maaragtay isku hubiyey oo korka fiiriyey. Alxamdulilah, waxaan arkay jirkayga oo dhan inuu taam yahay. Markii aan isku dayay inaan istaago oo aan rabo inaan isinjiyo ayaan ogaaday inaan istaagi karin oo culays weyn isaaran yahay. Kadibna waan iska seexday. Dad badanaa igu soo xoomay, qof waa dhintay dhahayo. Meeshii anigoo iska jooga waxaan arkay nin Muuse la yidhaahdo, maaragtay aan saaxiib ahayn. Muusihii ayaa maaragtay amray in maaragtay si deg dega la iisoo qaado. Alxamdulilah, isbitaalka Digfeer ay keenay. Dhakhaatiirtuna waxay ii sameeyeen gurmad iyo gargaar deg dega, sababtoo ah xilligaas xitaa neefta iyo ama naqiska igu xirnaa oo oksijiinteeda xataa aaday u hooseysa. Xaaladaas aan hor joogay oo dadku ay lahaayeen waa dhintay, waa nool yahay, hub xitaa gaariga aan ku jirno saarnaa. Marka xataa cabsida ugu weyn waxay islahayd iska dhaaf hub kaloo banaanka ka yimaada, kan adiga aad meesha saarnaa wiilka uu watay ama maaragtay dhibaato lagu geystaa. Maskaxdu si daranay u fakaraysay, laakiin alxamdulilah waxaa muhiim ahayd inaan dareen qabay, inaan qof walba kala garanayay, inaan maskaxdaydu ay caadi ahayd ilaa iyo intii laysoo qaaday, ilaa iyo intii isbitaalka la keenay. Mar walba waxaan ahaa qof xaaladda iyo waxa ku hareeraysan iyo waxa uu la socdo aad ula socday. Marka waa garan kartaa inta badan waxyaabaha dhaca. Marka xitaa wadnaha inta minidkiiba uu garaaci karo iyo culayska ku saaran waa fahmi kartaa, weliba mar ay neefta kugu xiran tahay. Soomaaliyaan ahay, dhul kalena ma qabo, dhulkaygu waa Soomaali. Marka haddaan ka fikerayo anoo intaan ka dhalin yar oo da'deedu intaan ay ka yar tahay yaa waxaan tegay caasimado waaweyn oo adduunka ka mid ah oo qaarkood aan ka shaqeeyey, ilaa 15 dal caasimadahooda oo Yurub ayaan tegey. Weligayna kuma fekerin inaan isdhiibo ama aan maaragtay ku noolaado. Mar walba waxaa muhiim ii ahaa inaan dalkayga joogo, weliba xaalad adag ayadoo jirtaan kasoo shaqeeyey Muqdisho. Waad og tahay 2006dii, 2007dii aan la awoodin dadka qaarkiis in xitaa ambulance lagu qaado oo dadka maaragtay gaarigacan bakaaro lagu qaadi jiray, oo 20 maanta markay dhimato meeshii dadku ay u cararaan iyadoo la qaadaya haddana madfac kale iska soo dhacayay. Xaaladahaasaan ku shaqayn jiray. Marka marna marka maskaxdayda kuma soo dhicin inaan meel kale aado, haddana kuma fakarayo.
Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.